Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada Hiiraan Online. Waxaan maanta inoogu marti ah barnaamijkan oo barnaamij gaar ah Keith Ellison oo aad taqaanaan, oo ah nin representative congressman ah, ka mid ah congressmanada dalkan Maraykanka, kana soo gala gobolkan Minnesota, districtiga shanaad ama District 5. Maantay waxaan ku faraxsannahay inuu marti noogu yahay barnaamijkan. Waa ninka keliya weligeedba taariikhdaba la sheegay ama ah in uu yahay ninka congressman oo muslina. Waxyaalo kale oo badan oo uga duwan yahayna way ay jireen. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa su-aalo badan aynu ku weydiinayno bal sababta uu haddana isoo sharxayo inuu booskaas sii hayo iyo sababta uu u arko inuu asaga u qalmo oo ku habboon yahay booskan. Su-aalo noocaasa iyo waxyaalihii uu qabtay ay kamid tahay xawilaadaha iyo lacag diridii iyo kuwo kale oo badan oo isku dayay inuu suubiyo, asaga oo weliba la leh xiriir dhow dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkan, ayaynu su-aalo badan maanta halkaynu ku weydiineynaa. Inuu barnaamijka noogu martiyahana waynu ku faraxsanahay. Thank you, welcome to the program.
Yeah, thank you, mahadsanid.
Thank you, adaa mudan.
Adaa mudan.
Su-aasha koowaadee aan ku weydiin lahaa, waad la socotaa in ay doorashadii iminka soo dhowdahay, Keith. Maxaad ugu malaynaysaa inaad u tahay qofka u qalmo ee ku habboon booskan inuu sii hayo oo dib ugu tartanto?
I believe that I'm running for re-election because we have unfinished work to do. There's still a lot of work to do to raise the pay.
Waxaan ogahay sababta aan mar kale ugu taaganahay doorashada. Waxaa jira shaqooyin badan oo weli qabyo ah oo in la dhammaystiro u baahan. Waxaa jira weli shaqooyin badan oo u baahan in la qabto, oo ay ka mid yihiin kor u qaadidda ama kordhinta qiimaha mushaharka ay ku shaqeeyaan ama la siiyo dadka Maraykanka, oo ay ka mid yihiin Soomaalida Maraykanka. Waxaan isku dayeynaa in aan kordhinno qiimaha mushaharka la siiyo dadka shaqaalaha. Waxaa kale oo aan ku dadaalaynaa in qof walba uu helo caafimaad iyo caymis. Waxaan kale oo aan ku guda jirnaa in la sameeyo gaadiidka dadweynaha u adeega si ay shicibku ugu fududaato sidii ay shaqooyin ku tegi lahaayeen. Weli waxbarashadu waa qaali. Dhammaan waxyaabahan aan soo sheegay waa dhibaatooyin halis ah. Sidoo kale arrimaha la xidhiira Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan weli aada u jilicsan, waa waddan weli u baahan in ilmo kasta la fadhiisiiyo fasal waxbarasho. Weli waa inaan kordhinnaa oo aan kobcinnaa dhammaan maktabadaha. Weli waa inaan ku taageerno Soomaaliya in aysan noqon waddan looga cabsi qabo inuu halis ku yahay ammaanka, balse ay Soomaaliya noqoto saaxiib dhab ah markay noqoto xagga ammaanka, in ay Soomaaliya ayna noqon waddan hela deeqaha oo keliya, balse ay noqoto saaxiib ganacsi. Inta loo baahan yahay in la qabto dhammaan arrimahan oo dhan, waxaa noo taala shaqo badan oo u baahan in la qabto. Aniguna waxaan sii wadayaa ka shaqaynta dhammaan arrimahaasi oo dhan.
Keith Ellison, maxaad ugu malaynaysaa marka imaad dhinaca sharciyeynta mathalan, maxaad isleedahay waxyaalaha waaweyn ee la xusi karo ee aad qabatay, waxaasoo la xiriira weliba ama muhiimad gaara u leh dadka Soomaalida ama East Africa community-ga ku dhaqan gobolkan Minnesota?
I think one of my most important pieces of legislation is the Somali Remittance Act. This is a piece of legislation that addresses the crisis.
Waxaan u malaynayaa sharciga la xidhiira xawaaladaha inuu ka mid yahay sharciyada muhiimka ah. Sharcigani wuxuu wax ka qabanayaa ama la xidhiiraa carqaladaha soo wajahay bangiyada la shaqeeya shirkadaha sameeya adeega xawaaladaha. Waan ognahay in adeega xawaaladuhu yihiin lafdhabarta nolol maalmeedka ay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota, Maraykanka ama Ingiriiska ay u diraan Soomaaliya. Kaalin weyn oo ka mid ah dhaqaalaha Soomaaliya ayaa waxaa sabab u ah in ehelka iyo qaraabada ku dhaqan Maraykanka iyo gobolka Minnesota ay lacag u diraan Soomaaliya. Marka in la joojiyo adeega xawaaladaha ayaa sababaysa marxalad aada u adag. Sidaa daraaddeed waxaan bilaabay in aan hogaamiyo dagaalka iyo dadaalka lagu oggolaaday sharciga xawaaladaha. Sharcigan ayaa fududaynaya, raqiisinaya, wanaajinayana adeega xawaaladaha, isagoo weliba hubinaya inay xawlaaduhu sii socdaan. Waxaan taageero badan ka helay Senatarka Klobuchar. Aad ayayna noogu wanaagsanayd in aan ka wada shaqayno sidii loo oggolaan lahaa sharcigan. Maadaama sharcigan la oggolaaday, hadda waxaan anigu la shaqaynayaa hay'adaha federaalka ee ilaaliya bangiyada inay hubiyaan sidii si sax ah loogu hirgelin lahaa sharcigan xawladaha.
Shaqada aan qabanayno waa muhiim, balse waxaa jira sharci kale oo isaguna muhiima, waana sharciga u oggolaanaya inuu qof walba helo caymis caafimaad, caymiskan oo loo yaqaano Affordable Care Act. Waxaan aad ugu dadaalay, shaqo adagna u qabtay sidii sharciga caafimaad ee loo yaqaano Affordable Care Act uu u meelmari lahaa si uu qof kastaa u helo daryeel caafimaad. Ilaa iyo markii la ogolaaday sharciga daryeelka caafimaadka, in ka badan 180,000 oo qof oo ku dhaqan Minnesota, qaar badan oo ka mid ahna ay Soomaali yihiin, ayaa hela daryeel caafimaad. Intii ka horreysay sharciga daryeelka caafimaadkana ma aysan lahayn caymis caafimaad. Taas macnaheedu waa inaysan markii hore haysan caymis, haddii ay jireenna aanay helaynin kaalmo, balse hadda waan bedelaynaa taas. Waxaa kale oo noo suurto gashay in la ogolaado sharciga Wall Street Reform Act. Kani waa sharci ka ilaalinaya macaamiisha wixii dhaqan xumo ah ama wax isdabamarsiisa ee la xidhiira hirgelinta ganacsiga, si aanan dadka loo dhicin. Waxaan aad uga shaqaynaa arrimaha la xidhiira guryaha, kordhinayana guryaha qiimahooda la awoodi karo. Sidaa daraaddeed dadku waa inay heli karaan guryo ammaana, qiimo jaban oo ay ku noolaadaan, iyo qiimaha lacagta ama mushaarka ay ku shaqeeyaan oo la kordhiyo. Sidaa daraaddeed aad ayaan dhammaan arrimahan ugu mashquulsanayn. Sidoo kale waxaan ka mid ahay guddoomiyaasha isu tag ay ku midoobeen koongareesyada dimuquraadiga ee jecel horumarka. Waxaan samaynay, waxaan u tagnay oo la kulannay Madaxweyne Obama. Waxaan weydiisanay inuu bixiyo amar kordhinaya mushaarka ama lacagta la siiyo shaqaalaha qandaraaslayaasha ah ee u shaqeeya dowladda federaalka. Marka haddii aad tahay qof ka mid ah shaqaalaha qandaraaslayaasha ah ee u shaqeeya dowladda, lacagta aad ku shaqaynayso saacaddii kama yaraan doonto $10.77 laga bilaabo bisha Janaayo 1-deeda. Waxaa kaloo aan samaynay shirkadaha qandaraasa ka haysta dowladda federaalka Maraykanka, haddii ay waqtigii loogu talagalay inay siiyaan mushaarka shaqaalaha u shaqeeya ama ay bixin waayaan wixii lacaga ay horey shaqaaluhu ugu lahaayeen, ama sida saxda ah ay u bixin waayaan lacagaha ay ballan qaadeen, in la ganaaxi doono loona ogolaan doonin inay dowladda ka helaan qandaraas shaqo ilaa ay ka bixinayaan lacagihii ay shaqaalaha u ballan qaadeen. Marka dhammaan arrimahan la xiriira sinaanta dhaqaale, waxbarashada iyo gaadiidka ayaa ah kuwa aad iyo aad muhiim u ah.
Mahadsanid, Keith Ellison. Dhinaca waxaad carabowday ama aad xustay matalan lacag diridda oo kale oo remittansiga ah. Marka Congressku waxa ay baasiyeen sharci ogolaanayo lacag diridda, sharcigaas oo weliba aad adiga Keith Ellison ahaan aad kafaalo qaaday. Maxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah ugu jiro dan ama si kalsooni ah siinayo, ayaga kalsooni siinayo inay lacagtooda dadkooda ay jecel yihiin ee wadankii jiro ay u diraan? Waxyaalahaas dadka ma u ifin kartaa, ma u sharxi kartaa?
Well, as you know, in 2001, the United States was hit with the act of terrorism. And one of the strategies the United States used
Sidaad og tahay, sanadkii 2001-dii waddanka Maraykanka waxaa lala beegsaday falal argagixiso. Haddaba xeeladaha ay Maraykanku isticmaaleen si ay isu difaacaan ayaa waxaa ka mid ahaa in dadka samaynaya falalka argagixiso in aysan helin wax lacaga. Sidaa daraaddeed waxaan ogolaanay sharciyo la xiriira maaliyadda si ay u adkaato inay argagixisadu hesho lacag, maadaama aad iyo aad loo adkeeyey, xayiraad adagna lagu sameeyey helitaanka iyo lacag isku dirka. Waxaa dhacday in shicibkii caadiga ahaa, dadka daacadda ah ama wanaagsan, aan ka hor istaagno in ay helaan lacag. Marka sharciga aan anigu ogolaaday ayaa waxa uu suurtogeliyey in uu yareeyo culayska lagu hayo dadka daacadda ah, islamarkaana xayiraya dadka aan daacadda ahayn. Sharcigan ayaa dhimaya culayska iyo carqaladaha ka imaanaya qaabka wax sharcigu u xayirayo. Sharcigan ayaa si saxa ula soconaya hirgelinta xayiraadda si ayna qaali ugu noqon bangiyadu in ay si sharciga waafaqsan u fuliyaan xeerka xayiraya ka hortagga lacag isdabamarinta. Haddaba waxaan hadda isku dayeynaa in aan samayno sida ay bangiyadu si buuxda sharcigan uga faa'iidaysan lahaayeen si lacago badan dibadda loogu diro. Waxaa jira hal bangi, bangigaasi oo loo yaqaano Merchant Bank. Bangigan ayaa qof kasta u sheegay in aynan la shaqayn doonin xawaaladaha. Bangiga ayaa yidhi, "Waxaan rabnaa inaan xawaaladaha la shaqayno, balse waa qaali." Marka waxaan ka shaqaynay sidii aan u dhiirigelin lahayn in ay weli la sii shaqeeyaan xawaaladaha. Way naga ogolaadeen in ay weli la sii shaqeeyaan xawaaladaha. Annaguna waxaan aad ugu dadaalaynaa siday usii socon lahayd nolol maalmeedka lagu taageero qoysaska si ay cunto u helaan, carruurtoodana waxbarasho uga bixiyaan.
Keith, sidee bay marka dadka Soomaaliyeed u arkeen ansixinta aada adugu kafaalo qaaday ee ahaa in lacagaha xawilaadaha dadka loo diri karo, taas oo loo yaqaano Money Legislation Act?
It was good. People understand that the feedback that is important. They understand that this is a lifeline.
Wax fiican bay ahayd. Dadku way fahamsan yihiin inay muhiim tahay in talada la wadaago. Waxaa kaloo ay fahamsan yihiin in adeega xawlaaduhu yihiin lafdhabarta nolol maalmeedka dad badan oo Soomaaliya, dhimasho iyo nololna ay wax ka tarto. Waxayna aad ugu faraxsan yihiin inaan aad ugu dadaalayno, shaqo adagna ugu jirno. Dabcan, maadaama sharcigii la ogolaaday, macnaheedu ma aha inay shaqadii soo dhammaatay. Run ahaantii, waxaan isku dayaynaa in aan la shaqayno dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladdeenna Maraykanka weydiisanay siday ula shaqayn lahayd dowladda Soomaaliya si ay u horumariyaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, si Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu u lahaado hab maamuusyo qoran oo buuxin kara heerarka caalami ee bangiyada u yaalla, sababtoo ah marka ay taasi dhacdo, xawladaha ayaa si fudud u shaqayn kara. Haddase waxaan qabanayno waa sida ugu wanaagsan marka la eego marxaladda adag ee xawlaadaha la xidhiira, laakiin jawaabta dhabta ahi waxa ay iman doontaa marka ay Soomaaliya yeelato bangi dhexe oo adag, ishaysta, nidaamkiisuna isku toosan yahay. Taas ayaan u baahannahay xaqiiqdii in aan samayno, waanan ka shaqaynaynaa.
Keith, ma jiraan marka qorshayaal kale oo aada niyeysan tahay ama aada niyadda ku hayso oo anfacaya ama faa'iidooyin badan ay ugu jirto dadka gobolkan Minnesota degan?
Well, I'm very concerned about climate change. So one of the pieces of legislation that I'm working on now would be to take all the subsidy.
Waxaan ka walwalsanahay isbeddelka cimilada. Waad og tahay, mid ka mid ah sharciyada aan ka shaqaynayno ayaa ah in aan ka joojiyo lacagaha dheeraadka ah ama deeqaha ah ee ay dowladda Maraykan ku siiso shirkadaha saliidda ee Exxon Mobil, British Petroleum iyo Chevron. Shirkadahan ayaa qaadanaya lacagaha dadweynaha. Aniguna waxaan damacsanahay inaan lacagahaas geliyo tamarta la cusboonaysiin karo. Marka kani waa sharci aan anigu ka shaqaynayo. Sharcigan ayaa hoos u dhigi doona gaaska xun ee ka yimaada qiiqa gawaarida, warshadaha iyo dhammaan waxyaalaha kale ay nooluhu isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee arrintani u caawinaysaa Maraykanka iyo Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa caawinaysa labada wadan, sababtoo ah kaarboonka ku jira hawada dhulka ku xeeran, taas oo abuurta gaaska xun ee ka yimaada qiiqa gawaarida, warshadaha iyo dhammaan waxyaalaha kale ay nooluhu isticmaalaan. Kadibna gaaskan ayaa kululeeya dhulka, keenana cimilada oo isbeddesha. Hadda koonfurta Soomaaliya haddii aad aaddo, waxaad ku arkaysaa in dhulkii uu si saa'ida u qalalay. Qaar ka mida waqooyiga Soomaaliya waxaad ku arkaysaa daadad qaaday oo baabi'iyey dhul baaxad leh. Haddaba waxaad aragtaa isbeddelka cimilada oo ka dhacaya waqooyiga Kenya, meelahan oo kale iyo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan ka shaqaynayaa sharcigan la xidhiira isbeddelka cimilada si aan u dhinno tirada kaarboonka aan ku sii daynayno hawada dhulka ku xeeran.
Okay, you visited Somalia, Mogadishu, and also you visited Kenya, like Eastleigh, where the Somali people live.
Iyo Dhadhaab.
And Dadaab. I've been to Dadaab too.
Waxaan kale oo aan tegey Dhadhaab.
Yes.
Haa, waan tegay xeryaha qaxootiga.
Disturbing. Yeah, it was disturbing. I mean, people are. It was made for 90,000 people, and there are about a half a million people there now.
Waa naxdin, haa, waa arrin naxdin leh oo laga xumaado. Waxaan ka wadaa, meesha waxaa loogu talagalay 90,000 oo qof oo keliya. Haddana waxaa ku nool nus malyuun ama 1 milyan barkeed waddada iyo in kale oo soo gelaysa maalin kasta. Aad ayay arrintani u adag tahay. Ma laha biyo ku filan, daryeel caafimaad oo ku filan. Saddex dhakhtar oo keliya ayaa u shaqeeya dhammaan dadkaasi oo dhan. Dhammaantood dhakhaatiirtuna dumarka foolanaya carruurta kama dhalin karaan. Waxaa keliya oo ay ka shaqeeyaan xaaladaha aadka u xun, waana marxalad dadka aad ugu adag. Run ahaantiina xitaa waxaan isku daynay in aan la shaqayno dowladda Kenya, sababtoo ah Kenya ayaa qaxootiga Soomaaliya ku qasbaysa inay ku noqdaan Dhadhaab ama ay dib ugu noqdaan dalka Soomaaliya. Waxaanan Kenya u sheegnay inay arrintani u samayso si bini aadanimo ah. Si aan sax ahayn dadka qaxootiga ah loolama dhaqmi karo. Waa in xalka loo raadiyo si bini aadanimo leh. Waan in adduunka ku boorinaa sidii ay Soomaaliya ku noqon lahayd waddan dimuquraadi ah. Xusuusnow, Soomaaliya waxay ahayd waddankii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee dimuquraadi noqda. Taasi waxay luntay markii dagaalkii sokeeye dhacay, balse hadduu Eebbe idmo, Soomaaliya mar kale way noqon kartaa waddan dimuquraadi ah, haa.
Marka maadaama aad caalamka la wadaagayseen ood badanaa ku qaylinayseen in dadkaas qaxootiga ahe aad kusoo aragtay Dhadhaab ay rafaadsan yihiin oo duruufo badan oo nololeed ay haystaan, ma u malaynaysaa in caalamku idin maqlaayo waxa aad u sheegaysaan?
We're going to keep yelling until they listen. This is going to take persistence. This is going to take good effort. Recently, When I got back from Mogadishu, I was calling for
Waxaan wadaynaa dhawaaqa aan wadno ilaa ay dhegaystaan. Tani waa inay ahaato mid joogto ah. Waxay qaadanaysaa dadaal wanaagsan. Mar aan saas u fogeyn, markii aan ka soo noqday Muqdisho, waxaan ka hadalnay sidii magaalada Minneapolis iyo degmada Hennepin ay ula mataanoobi lahaayeen, xiriirna ula yeelan lahaayeen magaalooyinka Soomaaliya. Wakhti aan fogeyn, magaalada Minneapolis iyo Boosaaso ayaa mataanoobay oo yeeshay xiriir. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii ay degmada Hennepin iyo degmada Banaadir ay xiriir u yeelan lahaayeen. Sidoo kale, waxaa wanaagsanaan lahayd haddii magaalada Seattle xiriir la lahaan lahayd Kismaayo iyo magaalada Columbus, Ohio ay iyana xiriir. Waa la rabaa in la abuuro isku xirnaan, sababtoo ah haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan adag oo ishaysta maalin maalmaha ka mid ah. Maalintaas marka la gaarana, waa inaan dhammaanteen qurba joogta iyo Maraykanka aan qayb ka ahaano horumarkaasi. Soomaaliya waxay leedahay xeeb ka weyn waddanka Koonfur Afrika. Soomaaliya ayaa noqon karta waddan leh kalluumaysiga ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa leh dhul cagaaran oo rays ah. Waddanku waxa uu leeyahay wax kasta, balse colaadda ayaa hortaagan. Waa inaan dhammayno colaadda, abuurno nabad iyo ammaan, kadibna aan adkayno dhaqaalaha.
Keith, waxaa isoo jiitay oo weliba arrin la yaab le ah in aad booqatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Ifo, Xagardheer iyo Dhagaxley. Marka aad booqatay adiga oo congressman ah ee Aqalka Cad, maalan Washington, ka shaqeeyo, aad Dhadhaab inta tagtay booqatay, marka la barbar dhigo intii madaxweyne Soomaalidu ay soo dooran jirtay marba marka ka dambeyso, weli ma jiro hal madaxweyne oo inta tegay xeryaha qaxootiga Dhadhaab dadkaas Soomaaliyeed ee qaxootiga Dhadhaab ku xareysan soo booqday. Marka adiga oo congressman ah oo Washington DC ka shaqeeyo oo aan dadkaas ayaga aadan u shaqaynin, in madaxweyneyaashina aynan booqanin, adiga oo noocaas oo maalan congressman Washington ka shaqeeya aada booqatayna oo intaad inta ka tagtay Dhadhaab aaday, arrintaas maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu dhaliyay inaad saas samayso wax aanan weli subin madaxweyneyaasha xataa Soomaaliya?
Well, we're very fortunate to have the largest Somali community in the United States, right here in the 5th District. And so when I go talk to my constituents, I talk to them, I go to Cedar Riverside, I go all over and ask them, "What is important to you?
Sidaad og tahay, waxaan nasiib u yeelannay in ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ugu badan dalka Maraykanka ay ku nool yihiin degmada shanaad. Marka aan aado si aan ula hadlo dadka aan anigu matalo ama u shaqeeyo, waxaan aadaa xaafadda Cedar Riverside.
What do you care about? What's on your mind?" And people would say, "I'm concerned about my relatives in Dadaab."
Meel kasta oo aan tago waxaan weydiiyaa, "Maxaa muhiim idiin ah?
Them, I'm gonna go to Kenya. While I'm in Kenya, I'm gonna go to Dadaab.
Maxaad ka naxdaa amaad danaysaa? Maxaa maskaxdaada ku jira?" Dadkuna waxay ii sheegaan, "Waxaan ka walwalsannahay qaraabadayada degan Dhadhaab."
So when I was in Nairobi, I got on a World Food Program plane, we flew up to, flew up to Dadaab.
Haddaba markaan joogay Nairobi, waxaan raacay diyaarad ay lahayd hay-adda WFP. Waxaanan u duulnay Dhadhaab.
And we spent the day talking to people.
Waxaanan maalintii oo dhan ku qaadanay in aan la hadalno dadka, meelaha aan soo marno, su'aalo weydiino dadka.
We got, walking around, asking questions. People handed me mail to send to their relatives.
Dadka qaar ayaa ii dhiibay warqado ay rabeen inaan u diro qaraabadooda.
And we also dropped off books for the library.
Waxaan kaloo aan geynay buug maktabadda Dhadhaab. Dhadhaab waa qaxootiga ugu weyn adduunka hadda.
And, Dadaab is the biggest refugee camp in the world right now.
Ugu dambeyntii, su-aasha aan ku weydiin lahaa waxay ahayd, waxaad tahay ood daacad weliba u tahay marka la eego u ololeynta in ay kororto mushaaraadka shaqaalaha, maalan waxaa loo yaqaano minimum wageka. Arrintaas waxaad u ololeysaa in minimum wageka haddii la kordhiyo maalan dhaqaaluhu uu kor u kacayo. Marka kobcintaas dhaqaalaha inay ku xiran tahay minimum wageka, saas maxaad ugu malaysay?
Well, raising the minimum wage is very important because people think the minimum wage is earned by teenagers. But the truth is, the average minimum wage earner is about 29 to 35
Kordhinta iyo kor u qaadista lacagta ugu yar ee qof ku shaqayn karo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo dadku waxay u malaynayaan in dhallinyarada da'da yar oo keliyay ay qiimaha mushaarka lagu bilaabo ee jaban ay qaataan oo keliya. Balse runtu waxay tahay, dadka mushaarka qiimihiisu hooseeya qaata ayaa da'doodu u dhaxaysaa 29 ilaa iyo 35 sano, badanaa haysta laba carruura, intooda badan dumar ah. Marka xaqiiqdu waxay tahay, kor u qaadista qiimaha ugu yar ee uu qofku ku shaqaynayo ayaa suurto gelinaysa in cunto ay helaan dadka mas-uulka ah ee ay mas-uuliyaddu saaran tahay. Marka aad eegto shirkadaha ka ganacsada cuntada degdeg ah sida McDonald iyo Burger King, waxay sameeyaan macaash badan, waxayna awoodaan in ay macaashka badan la wadaagaan dadka kariya digaaga, sameeya hambeegarka, nadaafadda sameeya. Waad og tahay, waxa ay qabtaan shaqo adag. Way samayn karaan taas, waxayna caawinaysaa dhaqaalaha oo dhan, sababta oo ah haddii ay dadku lacag haystaan, waxay qarash garaynayaan lacagta oo ay isticmaalayaan. Haddii dadku qarash gareeyaan lacagta ay haystaan, shirkadaha ayaa gada Alaab iyo adeegba. Shirkaduhu haddii ay gadaan alaab iyo adeeg, waxa ay shaqaalaysiinayaan dad badan. Waxay noqonaysaa wareeg dhaqaale oo dhowran, waad og tahay. Sidaa daraaddeed waan u dagaalamaynaa in la kordhiyo qiimaha mushahaar ee ay dadku ku shaqeeyaan. Waxaan rabnaa qiimo ka badan mushaarka ay dadku qaataan. Waxaan rabnaa in dadku helaan mushahar u sahlaya sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolol wanaagsan. Balse marka hore waa in aan ka bilownaa oo aan isku daynaa in la kordhiyo qiimaha mushaarka. Waxaan kuu sheegi karaa qiimaha mushaar ay dadku qaataan marka aad ku dheelitirto sicir bararka jira. Wuxuu ka yaraanayaa qiimihii mushaar ay dadku qaadan jireen 1960-kii. Qiimaha mushaar waa la kordhiyey. Haddii uu qiimihii mushaar la mid ahaan lahaa qiimihii 1986-dii oo isku hagaajin lagu sameeyo sicir bararka, qiimaha lagu shaqeeyo wuxuu noqonayaa $10.77, balse mushaarka ugu yaree federaalka ayaa hadda ah $7.25. Marka waa inaan caawinaa dadka si iyaguna isku caawiyaan. Dad badan oo ku shaqeeya mushaarka ugu yar ayaa dowladda uga baahan kaalmo dhaqaale, cunto iyo guryo. Dadku ma rabaan inay waxyaabahan ka helaan oo ay isku halleeyaan dowladda, balse danta ayaa ku qasbaysa, si kalena kuma heli karaan. Balse haddii shirkaduhu ay dadka si cadaalada u siiyaan mushaar wanaagsan, dadku baahi uma qabi lahayn in ay dowladdu ku kaalmayso cunto, daryeel caafimaad iyo guryo. Marka anigu waxa aan dowladda ku idhi, shirkaduhu waa inay si cadaalada dadka mushaar fiican u siiyaan. Markaasi waxaa baaqanaysa canshuurta dadka ee dadka baahan lagu kabo.
Keith, dhalinyaro badan oo waxaa jirto jaamacadaha dhigto waxay aada uga walwalsan yihiin ay la walaacaan in lacagta jaamacadda iyo dhaqaalaha halkaas uga baxo iyo deymaha badan oo lagu leeyahay, loanska iyo waxyaalaha ay qaataan ay ku fara badan tahay. Walwal badan baa dhinacaas ka jiro. Maxaad qorsheynaysaa ama aada niyeysan tahay inaad ku caawiso ardadaas oo laftirkoodu u baahan in dowladdu caawiso, maadaama aanu iska bixin karin waxyaalaha lacagaha ah ee jaamacaduhu ay ka doonayaan?
Well, we have got to put pressure on the state governments to fund higher education. Over the last 20, 30 years, state governments have reduced the amount of money to higher ed.
Waa inaan culays saarno dowlad goboleedyada si ay u maalgeliyaan waxbarashada sare. 20kii iyo 30kii sano ee dambe, dowlad goboleedyada ayaa hoos u dhigay lacagaha ay ku bixiyaan waxbarashada sare. Kuliyaduna waxay kordhiyeen oo ay sare u qaadeen qiimaha wax lagu barto iyo deymaha ay ardadu qaataan. Deymaha lagu leeyahay ardayda maanta ayaa kor u dhaaftay lacag dhan trilyan dollar. Deymaha lagu leeyahay ardayda ayaa aada u sarraysa. Run ahaantii arrintan ayaa dhaawacaysa dhaqaalaha. Waxaa kale oy dhib gaarsiinaysaa inay ardaydu gaaraan hamigooda iyo riyadooda. Waa walaac weyn, waxayna dhaawici kartaa waddankeenna. Hadda waxaad og tahay Jarmalka in ay ardaydu lacag la'aan ku dhigtaan kuliyadaha ama jaamacadaha. Jarmalka bilaash ayaa wax lagu bartaa. Maadaama qiimaha waxbarashada Maraykanku uu kor u kacayo, Jarmalka ay waxbarashadu lacag la'aan tahay, Jarmalka ayaa lahaan doona dad badan oo ka qalinjabiya kuliyadaha marka laba bardhigo Maraykanka. Dad badan oo aqoon-yahaniin ah oo annaga naga badan, waxayna nooga badnaan doonaan dhaqaalaha adduunka. Marka waa in aan tan si dhab ah u qaadanaa si aan adduunka ula baratanno. Mahadsanid.
Thank you, Mr. Congressman.
Adaa mudan, adaa mudan, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Marar kale inaad noo soo noqotaan rajaynaynaa aan kadib doorashada iyo ka horba, hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkii gaarka ahaa oo maanta aynu ku wareysanaynay congressmanka Keith Ellison nagu soo booqday stuudiyaha. Sidoo kale barnaamijkan waxaad kala socotaan Hiiraan Online. Inta mar kale barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, waa aniga waa Maxamuud Dulyadayn oo idinkaga tegay sidaas iyo fi amaanillah. Barnaamijkana waxaa soo saaray saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax. Inta mar kale hawada aan ku kulmayno, fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum walaakay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Thanks.